Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Message-kaygan wuxuu ku socdaa dhalinyarta Soomaaliyeed, wiil walba iyo gabar walba oo qalbigoodu uu ku jiro wadananimo iyo wadan jacayl, oo wadankooda dhibka soo gaaraya ka damqanaya, wixii wanaaga kusoo siyaadanaya ku farxaya oo siyaada ku farxaya. Waxaan leeyahay dhalinyarteena Soomaaliyeed ee wadankeenu cidda uu u baahan yahay, hadday maamul tahay, hadday ilaalin tahay, hadday waxqabad tahay, waa dhalinyarta maskaxdoodu ay ka buuxdo wadananimadu ay ka buuxdo. Dhalinyartaas baa la rabaa maanta inay istaagaan oo wadankooda u istaagaan. Odayaashan 80 jirada ah ee aan maamulka u dhiibanayna inaan nasashay u baahan yihiin intaan gacanta qabanno, inaan idhaahno: "Awoowe, adeer, khayr Allah ku siiye, naso, wakhtigii aad wax maamuli jirtay waa lasoo dhaafay, maanta lama joogo wakhtigii aad wax maamuli jirtay, naso," in lagu yidhaahdo oo la nasiyo oo la yidhaahdo: "Intaa kugu hartay cimrigaaga Ilaahay caabuditaan ku dhammayso." Haddii aanan saa samaynin oo waddankeena aanan maanta u kicin, oo waddankeena maanta aanan difaacanin, oo waddankeena maanta wax walba aan u qaban karno aanan u qabanin, oo xuduudaheena iyo meel walba aanan difaacanin, oo badaheena iyo hawadeenna aanan difaacanin, waxaa imaan doonta wakhti aanan waxba tari karaynin, wiilal yaryar oo inagoo kale ah oo Amxaaro ah ama Oromo ah ay waddankeenna siday rabaan inoogu maamulaan, badaheenna siday rabaan inoogu maamulaan, hawadeenna siday rabaan inoogu maamulaan, xuduudaheenna siday rabaan inoogu maamulaan, aanan waxna ka oran karaynin. Marka laba mid bay noqonaysaa: inaad wakhtigaa kacdo oo tiraahdo haddaan waxaan qaban kara qabanaya oo si sharaf leh ama u dhimanaya ama waddankayga difaacanaya, iyo inaad madaxa laalaadiso oo madaxa foororiso sidii ido qorax taagan oo kale, oo ilaa inta aad ka dhimanayso dulmigaas iyo muxuuha sharaf xumadaas iyo dulliga aad ku noolaato. Dhalinyarta Soomaaliyeed, calankeenu inagu inoo baahan yahay, ciiddeenu inaga inoo baahan tahay, hawadeenu inaga inoo baahan tahay, dhulkeenu inaga inoo baahan yahay. Ee ma difaacanaa? Diyaar ma u noqonaa inaan waddankeena, ciiddeena iyo calankeena difaacano, garab istaagno iyo badaheena? Diyaar ma u nahay, mise waxaan sugnaa maalinka halkaa wiil yaroo ina leegan tulugta inaga saaro uu ina yidhaahdo: "Kan anaa iskale, anaana ka taliya, waxba kama tid adiga"? Dhalinyarta Soomaaliyeeday, caqligu dhinaca wanaagsan ha u shaqeeyo. Asalaamu calaykum.